Kadib dadaalada miradhalay ee guddiga fatahaadaha xalalka waara ee magaalada Beledweyne ayay sanadkii labaad ku guulaysteen xakamaynta daadadka biyaha webiga Shabeelle ka imaanayo oo sanad kasta reer Beledweyne ku barakici jireen, kuwa oo inta badan sababi jiray burbur hantiyadeed, barakac iyo dhimasho intaba. Qaar ka mid a bulshada magaalada Beledweyne oo aynu mikrofoonka la dhex qaadnay maanta ayaa uga mahadceliyey guddiga fatahaadaha xalalka waara sida ay ugu guulaysteen una istaageen dadaalkooda biyo kacelinta magaalada oo xiliyadan oo kale daadad xoogan ay ku dhufan jireen, islamarkaana dadku inta badan ay u qaxi jireen duleedka magaalada Beledweyne.
Guddigaas waxaan leeyahay dhammaan reer Hiiraan oo dhan ha u hambalyeeyaano oo maaragtay ha u tahniideeyaan oo hana u duceeyaano oo ha garab joogsadaan aan leeyahay. Markii aan arkay maanta waxqabadkoodii, waayo waxaa laga dareemi karaa dhibaatadii gobolkan uu lahaan jiray oo magaaladan iyo qaxi iyo dhibaatadii waa laga raystay. Marka filah alxamdu, inta dhiman garab hala siiyo, hala caawiyaan leeyahay aniga, si ka maamul iyo ka shacab inta ka dhexaysa hala garab joogsado guddigaas.
Mar labaad waxaan, mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddiga fatahaadda oo Xaaji Dhagaxow iyo saaxiibadii iyo inta yacnaha mataqaanay samaha jecel oo dhan ay ka qayb galeen, ayagana mahad baan u celinayaa. Waa runtaa, in badan waxaan maqli jirnay Beledweynaha loo gurmado, Beledweynaha la aado, Beledweyne biyaa qaaday, dad badan baa inooga maqan, hanti dhan baa nooga burburtay. Maanta ma ay dhicin, ayadoo biyihii hore ee laga bixi jiray biyo ka badan ay sanadkan yimaadeen. Waxay arrintaasi ku dhacday dadaallo la sameeyey oo ay sameeyeen guddiga fatahaadda oo aan u idmannay inay arrintaas wax ka qabtaan. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Soomaalidana waxay tahay sadar muuqda su'aal ka dhan. Saacaddan oo kale dadka bannaanku tuurnaan jiray, waad ogtahay dhibkana haystay, laakiin waxay maanta ku timid dadaal badan oo ay muujiyeen guddiga fatahaadda. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay waa dadaasheen aad ba, waxaana la qarin karin waaye. Ninkii yacnaha mataqaanaaye dhahayo wax ma qabanna, haddee waxaan leeyahay wixii dhiman hala dhammaystiro. Dadka waa la yidhaahdaa, laakiin qofka hadduu wax qabto in loo mahad celiyo oo la yidhahdo waa dadaashay ayaa fiican.
Magacayga waa Maxamed Macalin Dhiblaawe. Waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne. Waxaa ka mid ah culimaadudiinka magaalada Beledweyne ayaan ka mid ahay. Biyobaxada haddaan ka hadlo, magaantay sanadkan biyobaxadu aad iyo aad ayuu u caymatay, waana magaalada waa degan tahay, goobaha ganacsi waa furan yihiin. Guddiga fatahaadaha oo u xil saaran waa u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay hawshaas garabkiina ayaan taagannahay. Ilaahay subxaanahu watacaalana garabkiina ha galo.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu watacaala. Anigoo ah gudoomiyaha ururka midnimada gobolka Hiiraan, sanadkii haddaan soo dhaafnay waxaa guddiga fatahaadda ku guuleysteen biyo xireenkii ay u sameynayeen magaalada Beledweyne. Run ahaantii waa mid markaas aan la qari karin. Waxaana waxaa jiraan waxyaabo qofka in loogu mahad celiyo mudan iyo waxyaabo markaas in wax layskaga gudbi kara ah. Run ahaantii waxaan dhihi karnaa guddiga fatahaadda waxay qabteen howl mudan markaas in loogu mahad celiyo, weliba taalo loogu dhiso.
Insha Allah sanadkan saan filaa xitaa meelay biyaha gaareen maba lahanbo, oo waxa loo maanta aan guddi ku ammaaninaba ka mid tahaybo garoomankii macmalka oo dadka u kareysnay ha noqdaanoo afarta xaafad ku yaalle ama garoonka weynaha Laqanyo kor ha noqdo, biyaha saas hadda mayna gaarin sanadkan. Marka waxay ammaanto annagoo ahaan markaan reehiir ahaan marka hadlo, haddana usii reehiir ahaan marka hadlo, waa mahad Ilaahay u sugnaatay ka sokona guddiga waxay qabteen. Iyo waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii baxsaday sadaqadan. Waxaan leenahay sadaqadaad baxsateen aan qaridin Allah noogu kab wax khayr qaba ayay baxsadeen.
Dadaal dheer kadib waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga ka hortagga fatahaadaha oo hogaaminayo Xaaji Dhagaxow iyo tiimkiisa iyo injineeradii isku mashquuliyey inay ka hortagaan biyahaas. Sanadkan waxaan u malaynayaa in aanan anaga aanan ka qaxin xaafadeena oo si aad iyo aad maaragtay aan ugu diirsanay biyo xireenka ay noo sameeyeen. Dadaaladaas ay bixiyeen waa dadaalo ay geliyeen juhdi iyo maxaan ku rahdaa iyo maxaan ku rahdaa waqti badan.
Waxaan deganahay xaafadda ugu biyo badan magaalada Kutiin ba la yidhaahdo. In badan, in badan, in badan dhibaato badan ayaan kala kulannay. Waxaa jiri jirta waalidkay oo jiro 90 jir inaan ku hayay, inaanoo xaj ka jira ilmahayga ay ku rafaadeen oo buundada Hiil Walaal ay u hiiliyeen hadda ka hor ee la geeyey kor oo dhibaato badan mareen oo gacmaha la qabtay iyagoo yaryar ah oo qaarkood 2 jir, 3 jir ay yihiin. In badan ayaan dhibaato kala kulannay. Alxamdulilah, maanta waxaa mahad weyn ah inaan deganahay beledka naga si rasmi ah, anagoo cabsi qabin, shaki qabin, welina rajo kasii qabno inaan macnaha noo sii wanaagsanaan doonto midda hadda aan ku jirno, mid kasii fiican aan geli doono.
Waa laga guul gaaray. Guddiga had iyo jeer waa isdhabar jibiyeen runtii, habeen iyo maalin u soo jeedeen, taasna waa u mahad celinayaa runtii.
Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyaan leeyahay.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, Hirshabelle TV, Beledweyn.